Caadi kaga xanaajiye.
Maya, aniga dee waalidka igu dareemaan qof walba waxaan ahayn iga dhigooya dee aniga gabar masakiin iska xaal islee dhahayaa.
Aha. Waa oynaysaa la run miyaa?
Oo eh.
Maalmahan dee markii lagu eedeeyay.
Mayo. Oo inta ani inta ii saaran tahay.
Hadda bay caadi u oynaysaa, maxaa waaye?
No, ani wallahi been in laga sheego ma jecli dee. Haddana oo inta iska xanuunsanay.
Inta laga haya?
Energy ayuu kacsan.
Allergy.
Madax xanuun aa qabaa.
Aha. Maxaa kuu keenay?
Dee waa xanaaqama.
Caasho.
Hee.
Uuraa leeyahay markaad tiri cunuga iga soo dilmay, waxaa la yidhi ninka ku uurey waa kan. Ninkaaga ma maaha.
Astaghfirullah. Wallahi dadkaas ayagaa isdambaajinooyin. Ayagaa isdambaajinooyin. Wallaahi taas way ku qaldan yihiin. Macnihi anoo nin i qabo seebaa nin kale.
Oo. Nawaal, kaba soo qaad booska waxaa fadhidaa Caasho. Gurigaaga ninkaagoo maqan ama ha joogee, dhalinyaro asxaabtiin oo rag iyo dumar isugu jiro invite ma ugu samayn lahayd? Gurigaa ma keeni lahayd?
Ma keenin lahayn. Xitaa dumar ayaa meer la'aantiis ma keeni lahayn.
Tiimkaa soo laabtay, kusoo dhawaada mar kale Return Sack Podcast. Aha, waxaan ka bilaabayaa Caasho sameen.
Yes.
See tahay?
Waa fiican, alxamdulilah.
Aha.
Maasha Allah.
Mar kale soo laabateen.
Yes.
Barnaamijkii la gudbiyey waxa waaye falcelin badan uu sameeyey, dad badanaa ka hadlay. Waxaa laga yaabaa idinka dad idin ka mid ah, gabadhan oo kale, wiilkan oo kale, waxaa lagu eedeeyey in yacni Caasha oo adiga ah gurigaaga burburiya. Marka su'aala weydiin doonaa. Adigase suu kuu saamay barnaamijkii la sameeyey?
Aniga wallaahi dadka qaarkoodna
Aha. Tan kale, dad aniga xataa kuuka ah waxaa moodaa in kastoo aamini la'aanaa sheekada. Maalintiina waa idin dhahay serious mee sheekada oo barnaamijkay ka bilaabanayso. Sheekada kugu dhacday run ma ahayd?
Waxaa run ahayn meesha ma la imaanay moo. Waa kaasa.
Markaan ku dhahay maxaa ku caddaynaysaa, maalintii waxaa tidhi yaa waxaa dhehaysa?
Dee hooyaday camal.
Ah. Hooyada makuu wacaayo makuu caddeeyaa tiri?
Aan dhahay. Ee haddee bini aadanaa tahay moogtahay, miya aaminaysid?
Aha.
Waa kaasa.
Sanadka laftiisa waxaa tidhi waxaan jiraa 20 bas qiyaas ahaan. Ana maalintii waxaan ku dhahay waa yartahay. Dad badan xataa waxay isleeyihin maybe waa ka yartahay 20-ka.
Qof weyna ahay, see yaan 20-ka uga yarahay?
Yeah?
Si 20-ka uga yarahay, qof weyna ahay aniga.
Okay. Barnaamijkii waa daawata amaleynaa.
Waa daawada.
Falcelin badanaa laga bixiyey. Maxaa kaaga soo baxay adiga? Maxaase kala kulantay?
Walaahi waxaa kala kulmay horta saaxiibtay dad aflagaadeynaya oo aday hadallo qaldan ku dhahaya. Tan kaleetana ani
Saaxiibtaada waxaa ka wadaa?
Yacni Nawaal. Ayadoo la aflagaadeynayo, maaragta, waxaysan sameyn la dhahayo way sameysa camal. Tan kalena dadka qaarkoodna waxay dhahayaan abaa haniya jabin, horey u soco camal. Dad qaarkoodna waxay dhahayaan labo labo waaye, waxaas camal. Yacni dadka qaarkoodna waxay dhahayaan
Labo labo waa maxaa laga wadaa?
Haa. Yacni maxaa la dhahaa, Soomaaliya qalooc iga galay. Yacni maxaa la dhahay, dad qaarkood hore u socay dhahayaan, dad qaarkoodna waxay dhahayaan ninkaaga ku laabo, dadna ha ku laabanin, dadna magaalka ka tag camal oo yacni hooyada iyo familka u laabo ee dad qaarkoodna dhahayaan. Wax saas camal ah.
Marka waxaa ka xumaatay waxaa waa adi?
In gabar iyadoo dembi aysan lahayn la dhaho dembi ay leedahay camal.
Aha. Weliba waxaa la yidhi inkastoo gabadhan maalintii zaad u hadlinba oo adiga maadaama qishada ka sheekeynaysa, dee ani adiga unbaa ku focus garay mogtahay. Adaa tiri
Ee haa, anuu qisada igu dhacay maho. Ee ayada qisada ma ku dhicin.
Gabadhan waxaa la yidhi gurigaagay burburisay.
Taas been waaye.
Ayadoo xaas ahoo guri deganaa la dhahay. Ayadaa ka sheekeyn doonta. Okay, adiga kusoo laaban doonaa. Saaxiibtaada gurigaa ka burburisaa la dhahday. Maxaa saaxiibtaa guriga u burburisay?
Guri maashaa burburiya aniga dadka dhisay leeyihiin. Guri maashaa burburiya ani gurigaa burburiya malaha. Shalayna waa dhihi, daraadna waa dhaha, maanta haddana waa leeyahay gurigaa burburiyey malahan. Dadka ay eedeynaya eeda iga dhaafaan, waalidkay igu direen aniga.
Waalidkaa lagu diray.
Aha, see wax u dhaceen? Nooga sheekee.
Maya dee, waxaa leeyahay meel kasta aa mar dad aa aqoon soo wacan dadkana kala furta maxaa waaye? Dad aa kala fur maxaa waaye? Ani dad ma kala furin. Waalidkayga, walaashey, dadka dhan waa igu qayliyaan, ma fahanti.
Sheekada gabadhaasi ku dhacday soo ma? Sheekada.
Eed ani dadka saarooyin.
So, eedda maxaa lagu saaray, ma isweydiisa?
Ya. Maya, waxaa leeyahay hadda oo kaleeto dad badanaa iga soo hadleen, laakiin hadda maxaa la mid oo midkood waxaa waaye like wiilal keentay. Ani hadda hadaa baro wiilkan gabadhan lambar iska haystaa, ayagaa is wici karaan, ayagaa is wax is dhihi karaan, laakiin ani mar walba haddii xaafadda imaan, mar walba ani xaafadda ma keenay.
Sax, yani dadku waxay u fahmeen in
Haa, inaa maalin walba ani aa keeno guriga, maalin walba ani inaa oo gabadhan xataa dad waxay dhahay ma ina yacni YouTube markii la duubaayana inaa soo bax ayada dhaho, qasab kusoo wado oo alla alla soo bax waa raacay la dhaho, xataa ninkeeda joogo xataa waan raacaysa soo bax camal dad dhahay xataa waa arkay.
Ayaga waxay hadalkaas u leeyihin waxa waaye maadaama gabadhan adiga saaxiibo aheedeen oo wiilashan wax duubanayana adiga bartay, kadibna wiilashii iyo adigii isla socdaba dee video ku duuban jirteen gurigeeda.
Maya.
Marka dadku waxay isweydiiyeen ninka maxaa ka xanaajiyey? Maybe wuxuu arkay dhalinyaro gurigiisa imaanayso, qof kastana xaq u leeyahay inuu ka xanaaqo.
Maya, maalin walba Ma imaanan, maalin walba ma imaadaan, maana hal mar le waaye waxaa guriga u imaadeen, laakiin waa la dhihi karaa mar walba markay baxaysay haa, laakiin dhalinyaro guriga maalin walba ma keenayn. Ani maalin walba gurigooda maxaa i dhex istaajinayo? Gurigaa leeyahay ani. Marka waa kaas.
Dadka caadiga kaga xanaajiyey.
Maya, aniga dee waalidka igu dareemaan qof walba waxaa ahayn iga dhigooya dee aniga gabar masakiin iska xaal islee dhahayaa.
Aha. Waa oynaysaa la run miyaa?
Oo eh.
Maalmahan dee markii lagu eedeeyay.
Maya. Oohinta ani inta ii saaran tahay.
Hadda bay caadi u helaysaa, maxaa waaye?
No, ani wallahi been in laga sheego ma jecli dee. Haddana oohinta iska xanuunsanay.
Inta laga haya?
Energy ayuu kacsan.
Allergy.
Madax xanuun aa qabaa.
Aha. Maxaa kuu keenay?
Dee waa xanaaqa ma.
Stresska.
Yeah.
Okay, yani dadku waxay kor kaaga saarayaan wax kale ma ahan, gabadhan ay ku dhacday sheekada ayadaa noo sheekaysay.
Maya.
Adiga la socoteen, wiilashan la socoteen, dee wixii dhacay gabadha ku dhacay unbaa ka sheekeynayseen, mogtahay?
Haa.
Dadkana waxay xaq u leeyihiin wixii meesha laga fahmay inay ka falceliyaan.
Maya, way ka falcelin karaa, like sheekada dhan inay ka falceliyaan, laakiin kisti oo ani ku jiray ama wax walba qof walba an laba isoo qaa, qof walba an la haystaa, qof walba an la adoonaya, adaa dad kala furay adaa ay leeyihiin. Ani haddaa baray, ani haddaa dhaho waa baray, laakiin haddaa baray ani mar walba gurigooda ma joogi, mar walba ani soo bax ma dhahayo, mar ayadaa danteeda kusoo baxayso maalintiina.
Maalintee?
Maya, sheekada yacni markii ka sheekeynaysa inaa ka dhex galaa rabay, laakiin waa iska wadatay.
Oo inaa wax ka dhexdida? Maxaa ka dhihi rabtay maalintaas oo hadda chance haystaa si fiican?
Maya, maalintaas yacni ayada waxay dhehaysa maana gurigeyga joogtay, dadkan waxay u qaatay inaa yacni mar walba gurigeeda joogay.
Oh, okay, yani waxay dhehaysay qol qolyaasheed ka mid ah adiga marmar seexan jirtay, ma ku dhihin?
Maya, way dhahday, waa ogay, taasaa sheegaya ma. Ani like haddii oo seextinka oo ani habeen maalin aa jooga gurigeeda maaha. Guri marti ay qol marti iska jirta ma. Marka meeshaas iska joogno waa ani dee ani guri oo jiif ay dad leeyihiin ma gelaayo maaho. So ani maalin le adi maalinta imaado le la sheegaa ma dadka waxay ka dhigeen like maalin walba inaa imaado, maalin walba ani maalin walba cidada maxaa i geenaya, ani cidaa leeyahay. Maalin walba maxaa cid i geenayo?
Idinka mas'uuliyad ma qaadanaysin miya wiilasha? Kaas maa weydiin doonaa. Sheekada waxay ku biishabanaysaa ninka gabadhan qabay wuxuu ka xanaaqay in gurigiisa dee laiska maamushto, ayadana say rabto dadkay rabto meesha ugu wacdo oo wiilal iska imaadaan uu ka xanaaqay. So asaa gabadhiisa asaa yani qabay, asaana furi karo, asaana haysan karo, laakiin ugu dambeyn yani qaladaadkii dhacay ee ninku ku xanaaqay waxay ahayd tiimku wax duubayay inay gurigiisa tageen, soo ma ahayn?
Haddii wax
So intaas mas'uuliyad mayn ka soo gaaraysa miya?
Maya, haddii dhihi lahayd ayada like gurigeyga wax laguma duubaa iska joog, way joogi lahaayeen maahano. Like hal mar waaye, hal mar ay dheheen like gurigaaga wax ku duubanaynaa. So ayada hadduu ninkeeda uu joogo ama uu qaylinayo waxay dhihi lahayd gurigeyga wax laguma duubayo, banaankaas aa wax lagu duubo.
Waa ogaa, qaladka dhan ayadaas kale.
Haa.
Ayadaa ogolaatay, ayadaa waa ogaa taas.
Aniga dee guriga hadda guriga
Laakiin idinka mas'uuliyadda ma qaadanaysin? At least waa fiicneed haddii ogaan laheedeen waxa dhici doono.
Inta waxaan dhan ma u samayn lahayn dee ma.
Okay, marka waxaa la rabaa inaad dhahdid uun Haddaa ogaan lahayn waxaa dhacay ma sameeyeen.
Haa,
Waxaa la dhahaa ka garaabidaa la dhahaa wixii dhacay.
Gurigeeda wicitaan lahayba aniga haddii sheekada yacni intaan dhan soo gaaraysa ogaan lahaa. Walaahi hata ani iyada mobile lama isdhaafsan lahayn bis mobile la isdhaafsan lahayn, xitaa aragtata ma is arag lahaynba.
Okay, so still weli dadkii wax kaa sheegaan ha ka xanaaqsantay?
Way Dadkaas qaar, dad qaar waa isla hadalnay, laakiin qaarna ayay u taalaa walaahi. Dee ani waxaaseeto ani kuma noqonayo maano.
Qof xun.
Haa, qof xun haddaa idhahdo maanta qof xun waay, adi afkaada maa ku noqonaa qof xun? Ani intii kasasa ay taqaanaa ani qof xun ma ihi.
Adduun waxa ugu Nacabtahay meel lagu dhaho qof xun tahay.
Weligeen. Hade ani maya, sideedaba ani waxa ahayn in laga sheego wallahi ma jecli. Ani maalintii videogaas oo lasoo dhigay dad badan soo qaatay, ilaa hadda ma seexanin.
Eh?
Wallahi wallahi. Laakiin ani ma jecli in been laga sheego. So dadka dhan way soo qaadanayaan, dadka dhan saan waaye, naagtaas ka dambeeya, saaxiib xun waaye ay leeyihiin. Haddana saaxiib xun waxaa ku ani saaxiib ilaahay way ka taqaana. Maanta hal qof wax iga tabanaysa mise Nawaala waxaa samaysay, qof ha sheegto qofkii dhaha waa arkay, laakiin ma jiro qof dhahayo Nawaala waxaas samaysay. Ani qof wanaagsan waa loo jeedaa.
Tan kale, adiga gurigaa leedaha la dhahay, gabadhana gurigeeda ka burburisay, adna gurigaa waa dhaqanaysaa.
Haa, guriga dhis ani guri maligi oo Guri maya, qabniin makaalo guri ani gabar aye, laakiin Lima qabo.
Ma lagu qabaa adi? Ma lagu qabaa adi? Okay, so gabadhan waxaa tiri maalintii anay ila joogtaa, soo ma?
Ee, ani ila joogtaa, haa.
Intee kula joogtay marka?
Yani ani Familkay guriga aniga degan, walaasheed joogta joogna, yani walaasheed way baratay aniga dhan. Marka walaasheed dee gabar waa hadda, wiil hadduu ahaan lahaa waa iska hataa dhib walba hadduu ku dhaco waa iska fasaxi lahayn maano. So iyada qof meesha maka taqaan si darteeda dhe ani guriga joog, walaasheyna iyadan waa iska soo dhaweysay.
Okay, so adiga ma lagu qabo?
No, ani lima qabo, ani gabar aye bis.
Dadka waxay ka dhigeen yacni saaxiib xumaatee gabadhana gurigeeda ka burburisay, adna gurigaa waa dhaqanaysaa.
Haa. Haa, iyadan gurigeeda no. Ani guri ma lihi. Guri dadoona weligeena ma dudumin dooni, mana duduminaa, mana ku fikirin. Ani anaaba yarba guri dadoo maxaa u dudumiyaa? Fiiri, hadda way dhaceen maahana wax dhan, wax dhan way dhaceen. Ninkan wuu furay, aad meesha ma ugu tagi lahaa hataa sababteeda isku fureen barta iyada oo qof maanta Nairobi ka aqaan oo maanta Nairobi asxaan lagu sameynayn, meesha hadaa ugu dhaqaaq si darnaan lahayn maanta gabadha la dhibaateeyo.
Yani waxaa leedahay adiga haddaa qof xun ahaan lahaa intaan gurigeedana ka burburiyaa meeshan ugu tagi lahaa.
Haa.
Laakiin ma sameyno, gurigeedan kusoo dhaweeyey oo walaalaan ka dhigtaa leedahay. So xagga wanaagga rabteen idinka inaad dadka tustiin.
Ani dadka inaa qanciyo ma ugu talagelin. Dadkan Soomaalida lama qancin karo. Hadaa maanta run u sheegtid, hadaa been u sheegtid, isku mid waaye. Wax ayagoo hubsan, like ayagoo waxa oosan dhin iska caynaya iska.
Maya, de qofku wixii uu la soo shirtago uu dadku u sheego unbaa lagu qiimeynaya. So sheekada saas ahayd, hadalka idinka keenteena saas
Fiiri, waxa waa hadaa maanta falanqeynaysa sas dhan looguma dhamaado dee dadka.
Kisto waxbaa la isku reebtaan.
Waxaa la isku reebta, like dad weyn oo kaa weyn ku dhali karaan oo ku caynayaan oo isku dhahay hadaa xataa wax falanqeynayso aada face wax ku raadsanayso, wax yaraa la iska dadka wax yaraa la iskaga tutuuraa like.
Waxaad tiri ma seexan.
Maya.
Maxaa hurdada kaa qaaday dee maalinta barnaamijka la daayay?
Maya. Yani ma seexan rasmi ka hadlooy, laakiin waa seexda, laakiin yani qof walbo anima jidka damara qof walbo wuxuu leeyahay saa maxaa u samaysay, qof aqoona isoo wacaayo, luuqa liiga soo galaa, qof walbo adina waalidiinteeda waxaana samaysay, maxaa waaye meesha waxaa u joogtaa inaa reer burburiso miyaa abo alle, qof walbo waa lagu qaylinayo.
Yani dhalinyartaas iyo dadkaas waxa u dhex socotay inaa guri burbursan miyaa lagu leeyahay?
Haa, sheekadana keentay miyaa qof yani maxaa saan qof walba iyadana sidaas darteed waa. Anina been weligay qof been ma iga sheegin, wax been qofna been ma ka sheegin, anina been iga sheegay darteeda u xanaaqay.
Soomaali Maxamed maxaa leedahay?
Iga dhamaada, ani waxaa qof aa burburiye ma lahane, iga dhamaada leeyahay.
Okay.
Waxaa burburiye ma lahan, saaxiib xun ahayn ma lahan, iga dhamaada leeyahay.
Okay. Adigana dadka gabadhana zaaid ugu dhammaadeen, laakiin biniaadan adaa wadda umaleeyaa baani.
Aniga balaayo ma wadin. Waxaa waaye kolley ani waxaan waday waxay ahayd horta team ani aan watay oo aan isku keenay oo si nidaamsan ama sharci ay tahay yaan isku wada first hore. Kolley gabadhaana waxaa waaye aniga hortay inaan is aragnay maan isbarin, Nawaal madaxdaan isku baranay first hore. So dadka marka waxaa ka dhaadhici lahaa marka gabadhan iyo wiilkan waxaa u ballamisay gabadhaas u ballamisay, gurigaa loo geeyey, gurigii la geeyey ee gabadhan marka waxaa waaye uu guriga reerka ku dumay. Caqabadda igu darneed waxay ahayd horta dad weyn oo waxaan arkay oo aniga dhahaya gabadha xataa uurka xataa ninka isma ma laha. Uurka waxaa iskale ninka gabadha YouTube-ka oo la soo geliyey oo wata anay igu wadaan. Ani Aniga teeda kale waa la yaabay, familkii meel walbaa laga soo wacaya, qof walbaa isoo wacaya, wuxuu dhahayaa maxay tahay arrintan jirta? Arrintan kuguma ogeyne, say wax u jiraan, reerka aa burburisay maxay tahay? Weligey inta adduunka aan noolayna weligey reer islaameed laba xataa ruuxo isdagaalaysa isfeeraysa weligey dhexdooda xataa ma gelin. Kulley midaan waa mid ii dhiman oo midaan weligey aan ka sheekeyn oo la yaaban waa. So waxaa waaye waxaan arkay gabadha hadda markaan arko dadka say dhahayaan iyo say u falanqeynayaan iyo say wax ugu sheegayaan, kulley waxaa waaye iyo anigii hadda waxaan dhahay dadka hadda uurka iska ogyihiin wax bay dhiilayaan mogtahay. So ani marka ayaga waxay sheegayaan inay guri loo dumiyo. Maalinkaas guriga aan tagay weligey intaas maalinkaasna waxaa waaye kulley fasax ayada aan ka qabnaa gurigaas u tagnay anaga. So markaan guriga aan tegaynay.
Laakiin adi diinta soo mataqaan?
Haa, waa garanahaa.
De gabar la qabo guriga qofka rabto ma isaga wici kartaa ayada? Haddii xataa ayada idin ogolaato, for example, ayada wanaag iyo walaalnimo iyo idinku wactay iyo asxaab inaad tihiin kaba soo qaad, gabar yar waa qaldami kartaa. Adiga ma isweydiisay naftaada waa lagu qabaa walaalay gurigaaga maya?
May, horta waa ismaya aniga may aniga hadda kula hadlaya anaaba telefoon ku hormariyey. Waxaan ku dhahay ninkaaga waxaan raalli lama ka yaan dhahay. Ayadaan ku dhahay mogtahay waxbana ma dhahay, dhib ma lahay, guriga imaada dhahay. So aniga marka ani waxaan marka meesha ii go'aansaday dadka inay isfahansayin, macnaha kalsoonida ka dhexaysa labadooda isqabto, inay meesha kalsooni u taalla yaan dareemay. Nawaalaan soo wacay: "Hey Nawaal, xaaladdaana jirtay, si wax u jiraan, guriga ma imaadi karnaa? Xaaladiisa ka waran." Xataa waxaan ka wareysataa guriga maarata qaabkiisa, meel wax lagu duubi karo ma leeyahay. Nawaal waxay dhahday caadi waaye, ka waran macnaha gurigaas buuqa moo ka dhashaa? Labadoodu waxay dhaheen hadda waa ag fadhiyaan, waxay dhaheen kalsooni aa ninkaas ku qaba, ma garatay? So marka dadka waxay u qaateen sidaan u socday ayaga dadka sidaan dadka dhan u hogaaminayba guriga inaan dhex fariisiyo aa meesha video kusoo duubanay aan kasoo laabanay maleeyan.
Oo kusoo duubateen dee saa sheegteen.
May, waan kusoo duubanay, laakiin hadal waa iga sii baxay. So
Yacni su'aalo iyo waxbaa ka keentaa Okay.
waa ka keen hadal, haa.
Aha. Caasho.
Hee.
Waxaa la adi uuraa leeyahay markaad tiri cunuga iga soo dilmay, waxaa la yidhi ninka ku uurey waa kan. Ninkaaga ma maaha.
Astaghfirullah. Wallahi dadkaas ayagaa isdambaajinooyin. Ayagaa isdambaajinooyin. Wallaahi taas way ku qaldan yihiin. Macnihi anoo nin i qabo seebaa nin kale. Horta anigana tan kaleeto sax waa u fasaxay inay guriga imaadaan. Laakiin markaa u maxaa la dhahay i weydiiyeen, asaan la hadlay. Asigaa waxaan ku dhahay maxaa la dhahay guriga baa saas saasaa ka jiri imaan karaan. Wuxuu dhahay caadi waaye, dhib ma lahan. Ee qof haddaa ka fasax qaatay oo dhib ma laha i dhahay, anna waxaas dhahay caadi waaye, Nawaala u sheegay.
Laakiin wuu ka xumaa, uu qarsaday ma?
Ee haddii guriga asaa mas'uulka ah. Haddana anigu hooyada guriga ah maxaa?
Hooyada guriga tahay.
Ee haa, qofka asaa ka fasax qaatay, anina dee waxaas dhahay caadi waaye, hayaan dhahay dhib ma laha. Waa hadduu maantas i dhihi lahaa sameynin, dhibkan dhan iyo rafaadkan ma dhiceen.
Wax weydiinaa hadda yani qisada waa ka sheekeysay, maybe falcelin kala duwanaa aragtay. Adi naftaada waa sii fikirtay, markii hore fikiraa qabtay, markii video samaysay kadib falcelintii iyo waxbaa kaaga soo baxay. Hadda maxaad dareemaysaa in
Aniga
yani cashar iyo wax ma ka baratay wax, mise weli waxaad taagan tahay dee hooyada guriga ahay dadkaas xaqa u lahaa in meesha uu invite gareeyo oo asaana qaldan inuu furiinkaas waxa sameeyey maa leedahay, mise kastoo waxaad dareemaysaa in yar aad fududaatay oo haddii maanta dib loo celin lahaa wax bedeli lahayd?
Aniga
Ilan ayaga waxay dhaheen haddii ogaan lahaayeen sheekada inay inta ku dhammaanayso ma suubiyanay dhaheen, mogtahay? Adi xaggaaga naftaada wax miskaa bedelin mise?
Walaa horta Ridwaan, runta haddaa kuu sheego, horta shalay inaan gurigi nin anoo i qabo maaragtay guriga inaan niman kale keeno, taas horta waa ku qaldanahay. Fahantay? Taas waa ku qaldanahay, laakiinse haddana maaragtay waxa soo guriga anaa iskale maho.
Meeshaa taagan tahay weli.
Ee guriga anaa iskale, qofkaa raba ma keen kari.
Guriga iyo adigaba qofaa mas'uul idinka ah.
Waa sax, mas'uul waa naga wuu naga yahay, laakiinse hadduu shalay dhihi lahaa waxaas dhan ma dhaceen. Asay ku xiran tahay qofka.
U dhibal Nawaal. Nawaal, kaba soo qaad booska waxaa fadhidaa Caasho. Gurigaaga ninkaagoo maqan ama ha joogee, dhalinyaro asxaabtiin oo rag iyo dumar isugu jiro invite ma ugu samayn lahayd, gurigaa ma keeni lahayd?
May.
Yeah?
Ma keeni lahayn. Xitaa dumar amar la'aantiis ma keeni lahayn.
Yeah?
Dumar xitaa amar la'aantiis ma keeni lahayn, laakiin dee gabadhan iyadana qalad iska leedahay, laakiin waxaa laga yaabaa inuu calafkeeda uu sabab loogu dhigay waxaas oo calafkooda halkaas ku ekaa.
Okay.
Adiga xaaska ma ogolaan lahayd in gurigaaga gadaal ka maamusho oo dhahdo, "You know what, gurigaana lagu qabaa," camal say gabadhan sheegtay oo kale? Adiga ma ogolaan lahayd xaaskaaga adoo soo xamaashitid oo ka fikiraysa ayada mustaqbalkeeda iyo nolosheeda in gurigaaga dad dhalinyaro iyo dumar iyo rag isugu jiro meesha la keeno, wixii idinka samayseen in gurigaaga lagu sameeyo, ma jeclaan lahayd oo raalli ma ka noqon lahayd?
May, horta way ayadaa way kala tahay. Horta dhegeyso, waxay ku kala tahay qofku hadduu safar aadayo ama sida gabadha sheegaysa South Africa oo kale hadduu u baxayo ina time, gabadha waxay samaysanaysaa saaxiib. So adiga mogta maanta 3 bilood, 4 bilood waad maqan tahay, mogtahay. So waxay samaysanaysaa saaxiib oo waxaa jira marka kulli adiga kama warqabtid xaaladeeda meeshay ku sugan tahay, laakiin haddii aad gurigood joogtid oo gurigaada xaaladiisa aad ka warqabtid mar walbo informationka soo baxaya dhanba waa dareemaysaa.
Simple. Waxaas ka baxay, maxaa tiri? Asxaabay samaysan kartaa marka?
May dhigay, maya, asxaab macnaha waxay samaysan kartaa.
Kaba soo qaad 5 sanaa maqan tahay, asxaabay samaysan.
So haddii kalsooni naga jirto meesha kalsooni haddii taa lama aragtid, wax walba waa hagaagayaan.
Oo ogasha.
Maya, ogolaan mo haddii kalsooni meesha.
Hagaagayaan iyo ogolaan maahan iyo hadhihin adi hal go'aan qaado.
Mayo.
Yani waxaa tiri.
Haddii horta kalsooni ay taal, ani ayada mogtahay mar walba waa iska warqabnaa, mogtahay aalada taal meesha, mogtahay xaalad walba meesha soo baxa.
Kaba soo qaad idinka niid wanaaga meesha ku tagteen, xumaa ma wadaninba. Okay, taasa ka soo qaadana. Adiga maxaa tiri? Haddii adiga maqan tahay oo kale muddo dheer, ayada waxa u ogashay inay samaysato asxaab oo rag iyo dumar ka
Maya, sometimes horta waxaa jirta, magaranay, maya, haddii wixii haddii aan ku arka inaan kala hadlaan leeyahay. So hadda fiiri, hadda furniinkan oo kale degdeg waa, mogtahay. So wixii waa ku arkay, dee caddeyn aan u arkay, ani ayadaa ka wada hadlayna taas. So dibay furniinka wuxuu meesha imaadi karaa wixii markii diidoo kale ay kusoo celceliso, dhahdo waxaan ma yeelayo arrintan oo kale kama haray. So furniin meesha waa imaadaa. Marka haddii wixii aan ku arkay inaan fududaado.
Okay, Su-aasha waxayd adiga gurigaaga in yani waxaas lagu sameeyo raalli ma ka noqon lahayd?
May, kama noqonayo, laakiin haddii dhacdo hal mar, hadday dhacdo, so nin ragaa tahay, mogtahay. Okay, nin rag markaa tahay hal mar
Yani raalli kama noqon lahayn, laakiin go'aanka ninka qaatay ma qaadan lahayd si degdeg ah.
Ma qaadan lahaa.
Okay, waa ku fahmay. Laakiin gurigaaga ma ogolaan lahayn in ay ka
So maan u ogolan, laakiin go'aanka ninkaan uu qaato maana qaadan lahayn.
Okay. Nawal, wax ma dhihi rabtaa?
Maya, waxaa dhihi rabay like maanta dhan mar walbo qof walba ma wadwadayo, maxaasaan loo sameeyey, maxaasaan loo sameeyey. Inkastoo sanadkan oo rag jirin, laakiin gabadhan gabar yar waa fahantay. Maanta saan maxaa loo sameeyey, ninkan ma la wadwadi karo, dhammaaduu leeyahay waxa. Marka gabadhaana dee gabar yar waaye, horey usii soconaya.
Yani waxaa leedahay dadka ha u cudur daara maadaama gabar yar tahay oo
Haa, dee waxa maanta dhan lama dhihi karo mogtay haddii la wadwado.
Qaladkaas maxaa u samaysaa camal?
Haa.
Waa laga soconaa. Okay. Laakiin yani waxa la raadinaya waxay tahay in cashar ay u noqoto wixii dhacay si ay kan labaad kala qaldin.
Haa, cashir ay u ayada Keligeeda cashir ma anaga cashir noo tahay oo wiil dadkaana cashir u tahay, ayada bas cashir maaha.
Caasho, sida sheegtay, haddii guurka kaa burburay, guur kale waa helaysaa, gabar yar oo mustaqbal aad tahay.
Mm-mm.
20 years jira maa dhahay?
20.
Nolol badanaa kuu dhiman, inta kuu dhimanaa badan insha Allah. Marka waxaa waaye qaladaadka dhacayn wax ka baro, wixii adiga private ku ahna sir ha ku aadaan. Guurkaaga, xiriirkaaga qasab ma inaad dad la wadaagtid. Dad waxaa arkaysaa xiriir ay leeyihiin, laakiin xiriirkooda waxaa ku dhex jiro dad kale.
Waa khilaaf. Haa.
Tiim kale ku dhex jiro. Adiga qofkaaga isku dhacaysiin, saaxiibtaada waxaa leedahay ninkii isku dhacnayn soo dhexgalbal, ama nina arkaysaa gabar uu xiriir la leeyahay, asxaabtiisa meesha soo galayaan. Haddii hal marba xiriirka iyo guurka iyo waxaan saddex geesood noqda, ma arag oo saddexeeye hadduu soo dhex galo kuiisha Okay.
Burbura. Waa ogahay.
Marka wixii dhacay cashara ku noqdaan, keligaagana ma ahan, kumanaan kunay u noqonaysaa insha Allah. Okay.
Insha Allah.
Wax ku darsanaysiin maa jiro oo aan sheegin intaan? Nawaala aad waxa waaye, Nawaala aad u cabursaneed, waxay tiri waa lii caayey saa waaye. At least kastoo waa nafista malaynaa hadda. Waa qoslaysaa haddii ma qoslayn?
Maxaa waa qoslaa hadda, waa nafis le ma.
Waa nafista.
Haa, laakiin mar dambe waxaa iga soo sheegin ani.
Social media qofka hadduu hal mar is keeno waxaa waaye.
Dee ani dadka waa iska celinayaa marka ani nin walba qof walbaa duu eedeynin.
Wax waa laga
Wallahi waa qof walba soo caynaya. Ani qofka waxa iga sheego markii koowaad, like markii koowaad waa dhaafsan, laakiin mar labaad qofka waxa kasoo sheegay maano adinkini taala. Qof walba qofkaa soo caaya nasiibkiis, qofka aqaanana bartiisa ugu tagayaa.
Weligaa wax ma caysaa adiga?
Ya?
Wax ma caysaa horta?
Dee qofkii caaya waa caynaya.
Waa ku fiican tahay.
Qofkii qof dagaal, haa, maxaa dagaal qofkii oo yani wax sas eh oo yani oo ku duufi kara oo dagaal sas ehno diyaar u ah.
Dagaal hadda diyaar horta. Waa dhaarsan tahay, qof dhahay cayna diyaar waayo, qofkii soo caayo, qofkii dagaal.
Ee Qofkii dee ani maantana dee liigu kor socda, anina ma iska aamusnaanaya? Waa maya dee. Dee masaakiinnimaa liiga arkaya ma inta maalinta anoo iska aamusan dee inaa masaakiina lii maleynaa, masaakiin maaha yani.
Iga dhamaad.
Caadi.
Okay. Markii ugu dambeysay dagaal gasho goortuu ah?
Ani waxaa joogay Xamar. Hiilisa ani aqaanaa. Maamaha bartii u hiilinaya. Gabdho. Mar dhow markaa soo baxay adi Ramadaanka hore u ahaa. Inta Ramadaan la gaarin. Maamaha bartii u hiilinayo. Waa beri waa beri dhan waa laga yaqaan.
Aha. Maxaa samaysay?
Dee waa u hiilinaya maahano. Markii ayada keligeedaa degan maamada habartay. So dadka dhan naagaha oo aagaas degan way barteen oo dariska. So anaa imaaday markaasaa ayadoo markaas dagaal wax ku jirtaa imaaday aniga. Markaasaa anina dhankeyga ka galay.
Aha. Yaa dishay markaa?
Dee naago badanaa dilo is yaqaanaa intay iga arkaan male.
Adina ma lagu rafin macnaha? Mise waa gaad?
Maya, caadi caadi horta waa labada gur waa isku soo jeedaan meel oo waxaa waye barxad. Waa la isku duuf maahan. Ani intaasoo weli ani fahmiga, laakiin intaas dagaal aa gal, wax dhaawac ama wax ma isoo gaarin, laakiin qofka inaa gaarsiiyo maahan.
Marka dadka waxaa leedahay hal ogaada inaad dagaal ku fiican.
Haa.
Okay. Dhib ma lahan, aad aa mahadsantiin ya.
Insha Allah.
Okay. Haddii wax kale idin soo kordhaan waxaa waaye anytime waa welcome aa idin leeyahay, waa soo dhawaanaysiin. Okay. Diyaar waa. Bye bye.